Khaasatan ugaaska asagaa u weyn baan u malaynaya, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Anu waxaan ogolahay inuu ugaaskaygii yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waad ogtihiinoo dhowr iyo toban sana ka soo wareegtay markii ugaasnimada loo doortay. Haba laga dabalaalaado, dad badanoo ka dabalaalaada ha jireen. Hadda waxaan maqlayaa maanta in ugaas labaad lagu duubahayo, in Ugaas Cumara Ceelcadde. Qolo kale iyaguna waraqado ugaas bay wataana, way soo socdaan, laakiin weli inuu ugaas yahay baan ogolahay. Dadkii soo dhoweeyey oo wax ka duubayna waan ku jiray oo ugaasnimadiisa wakhtiga badan ku bixiyey. Ciidamada ajnabiga oo nala jooga, ciidamadaas waa ciidamo noo yimid. Waxay noo yimaadeen inay annagana kaalmeeyaanoo oo waxna taraan. Waana soo dhoweynaynaa, waxaanan ogolnahay wax kasta oo sharciyada ay ku joogaan ay ogol yihiin inaan kula shaqayno. Wax kasta oo mandatekooda uu ogol yahay diyaar baan u nahay inaan kula shaqayno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloon rabay dadka reer Gedo, in badan waxaan arkay saaka u dambeysay ayagoo u dacwoonhayo, aadahayo, maaragtay, waxayna shaqol ku lahayn ciidamadaas. Waxaan rabaa inaan idhahdo dadka maamul baad leedihiin, dowlad federaal ah iyo waxaad leedihiin dowlad goboleed. Inaad u dacwootaan ayakaa mudan. Ha dhibina dadka dariska oo nala jooga oo ma garanaysaa u yimid inay annagana kaalmeeyaan. Waanaan oga mahad celinaynaa inay dhiigooda noo horeenoo ayna kaalmaynayaan oo nala shaqaynayaan, laakiin waxay nagula shaqaynayaan waa wax kooban. Waxa kaloo dhan annagaa rabna inaan qabsanno. Inaad u dacwootaan xaq uma lihidin. Ayaguna hadda Interpol ma ahanoo dacwadiinna inay qaadaan ma jirto, meelay ku qoran tahay ma leh. Marka waxaan dhihi lahaa iyagana ha dhibina, adinkuna ha lugoyna. Waxaasna wax saxa ma aha. Dad badan baana ku abaabulahayo oo ma garanaysaa xoogaa aad mooddo inuu fahamka ka lumay dhaqanka Mareexaan, khaasatan ugaaska asagaa u weyn baan u malaynaya, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Anu waxaan ogolahay inuu ugaaskaygii yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waad ogtihiinoo dhowr iyo toban sana ka soo wareegtay markii ugaasnimada loo doortay. Haba laga dabalaalaado, dad badanoo ka dabalaalaada ha jireen. Hadda waxaan maqlayaa maanta in ugaas labaad lagu duubahayo, in Ugaas Cumara Ceelcadde. Qolo kale iyaguna waraqado ugaas bay wataana, way soo socdaan, laakiin weli inuu ugaas yahay baan ogolahay. Dadkii soo dhoweeyey oo wax ka duubayna waan ku jiray oo ugaasnimadiisa wakhtiga badan ku bixiyey. Hal maalinna weli muusan qaban shaqadii loo doortay oo dhaqanka ahayd. Waxaan dhihi lahaa adeerkaana waa ahay, 60 jirna waan ahay. Shaqadaad hadda haysana waa taydi weeye, tan anugu u imid weeye, waa maamul iyo siyaasad iyo wax la mid ah. Gobolkaana oga masuula arrinkaas iyo maamulka Jubbalandba. Waan kaala shaqayntaadii insha Allah. Odayaashaadii shirso, dhaqanka isu keen, isaga wada baadi goob. Inta hadda siyaasadu naga ba'san tahay waxa ka badan inta dhaqanku naga ba'san yahay. Taa intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rabaa kale inaan ka hadlo maamulka degmooyinka gobolka Gedo. Maamulka degmooyinka waxaan rabaa inaan u sheego, Jubbaland waxay go'aansatay markay maamulka heer gobola magacaabaysay degmooyinka inayna wax ku darsan, ay sii joogaan, sii hayayaal ahaadaan. Haddii dee council iyo la gaaro dhismihiisana, ciddii geli karta markaas councilka oo diyaar u noqoto oo ay ka mid noqoto councilkeeda gasho oo isu sharaxdo oo sababaheedii la timaado. Inta ka horeysana inay la shaqeeyaan maamulka cusub oo gobolka. Waxaan oogu baaqi lahaa inay maamulka soo dhoweeyaan, lana shaqeeyaan. Hadday la shaqeyni waayaanna, dee inta badan ayagun bay wax ka halaabayaan, wax badan annaga nagama halaabayaan baan qabaa. Ma rabnaa hadda inaan maamul kaloo cusub iyo nin hebel baa la bedelay iyo nin kale lagu bedelay iyo ma rabna inaan intaas ka hadalno. Madaxda sare Jubbalandna way nagu waafaqsan tahay Inaan hadda maamulka degmooyinka la taaban, waxaanan qabaa dee haddaad maamul hore la shaqaynayseen, dee maamulku wuu isbedelaa, annaga waa nala bedeli doonaa, qolo kalea naga dambayn doonto. Waxaad xaq u leedihiin hadba ciddii timaadda inaad la shaqaysaan. Ciddii horeo tagtayna dee saad ula shaqaynayseen si ka xoog badan baan rabnaa inaad noola shaqaysaan. Ayaga laftooda maamulka hore waxaan ugu baaqaynaa oo heer gobol iyo mas-uuliyiinta kale oo ku taxalluqdayba wada shaqayn baan ka dalbaynaa iyo inayna soo dhoweeyaan. Wakhtigoodii way joogeen, dee intii taageeri kartayna way taageertay, intii ka ra'yi duwanaydna way ka ra'yi duwanayd. Annagana waxaan leenahay wakhtiga annaga taageeraan u baahannahay. Dee sunno Allana maaha dadku inuuna wada taageero, rususha Ilaahay soo diray baa yaa dadku qaarna diideen, qaarna aqbaleen. Ayagana waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulkiina cusub la qabsada, la shaqeeya, weliba isu taga oo hadla oo mowqifkiina caddeeya. Uma malaynaya hadda inayban wax idiin kordhiso ma ogiya haddaad maamulka la shaqaysaan inay waxan ka hadlaynayso. Inaad inta hadda ka hor imaadaan ay wax badan idiin kordhahayaanna ilama aha. Waxaadna wax ku noqon kartaan ood wax ku qabsan kartaan oo cid kula hadli kartaan inaad gurigiinna hagaajisaan, gurigiinna hagaagsada. Dadka inta badan markii la yidhahdo war gurigiinna hagaagsada, waxay yidhahdaan Axmed baan cod la ah. Axmed inaad cod la tihiin inaad gurigiinna hagaajisaan ma isma diidayaan. Haddaad cod la tihiinna dee mucaaradan baa tihiin, qaabkii mucaarada oo fiicnaayo mucaarad wax ku ahaa baa laynka rabaa, mucaarad wax saxayaa laynka rabaa. Annagu hadda cod la ahaada iyo xabiib la ahaada midna idinma lihin, laakiin kaad la noqotaanba mid wax tarhayaa fiican oo wax kordhinhaya inuu noqdo. Laakiin uma malaynaya sida hadda loo yaal dad siyaasiyiin ahoo ama qurba joog ahoo bannaanka joogo ee ayagu halkaas ka soo qaylinhayo, wadciga dadku ku sugan yahay aan ogeynoo siyaasad lacago u ururinhayo. Waxaa ka fiicnayd inay abaaraha ku bixiyaan iyo dhibaatadii lasoo maray iyo qaxootiyada iyo waxaa jiro. Ilaahay baa ka ajirsiin lahaa. Iyagana waxaan leeyahay dadkiina dhib ha u keeninina. Haddaad Axmed la diriraysaan, Axmed Kismaayo jiraa, Kismaayaada meeshaad u maraysaan idinkaa taqaaniyo say suurtagal idinku tahay. Laakiin ma rabna halkan in broblem iyo shide iyo qaxar laga abuuro. Waxaan rabaa warkayga inaan ku gebagabeeyo. Reer Godow, annagaa diyaar ah inaan gogol idiin dhigno wada tashi ood arrimihiina kaga tashataan insha Allah. Horeyna waan u sheegnay, shirkuna waan ku sheegnay. Gogoshaas waxaan rabnaa oo kale inaan kaga tashanno cadowgana haysta, saan isaga kicin lahayn, aan ugu midoobi lahayn, aan si isaga dhihi lahayn. Hadda waxaan ogahay dariiqyada magaaladan jooga laga soo galoo dhan meel fog ma joogaan. Suurtagalna maaha inaan gudaha isku haysaysanno annakoo bannaanka naloo taagan yahayoo baabuurta dhagaxa doonto lacag laga qaato, canshuur laga qaado. Waxaan dhihi lahaa marka inaan ishaysaysanno waxaa ka fiican inaan u midoowno sidaan cadowga isaga qaban lahayn. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.